Laba waxyaabood basaan rabaa inaan ka dhawaajiyo, waa reynreyn iyo farxad iyo guul aad iyo aad u weyn. Maanta meesha la marayo waa meel lagu faani karo. Intii ka soo shaqaysay, intii gogol iyo u fadhiday shirarka bes kama soo shaqaynine, intii gadaal ka riixaysay oo war nimanka waddaday ka leexan rabaanay jidka la taagnayd oo ayaga sideed ay ka baqeenna waa mahadsan yihiin, looma kala harine. Marka hawshaas hawl lasoo wada qabtay ahayd aad iyo aad raggu muxuu ahay, waa anigana runtii waa ku faraxsannahay dadaaladan dowlad dhisidda isoo daba joogga ahay in waddadoodii lagu sii wado oo lasii marsiiyo, ayadoo laga faa'iidaysanayo wax walbana lagu duldhisayo wixii shalay lasoo qabtay iyo daraad lasoo qabtay iyo maalintii kasii horreysay wixii lasoo qabtay intaba. Howluhu maanta runtii waxaan leeyahay fursad ay haystaan nimanka maanta muxuu ahay mas-uuliyiinta noo ah, haddii ay yihiin, haddii uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah intaba, lianna wadda horay loogu soo dhibtooday, qodxo badan iyo maxaanku idhahdaa dhagxaan badan laga gurbiyey oo lasoo xaaray ayay maanta doorteen inay maraan waddada, inay dabcan waddo cara hadday ahayd inay laami ka dhigaan oo maxaanku idhahda iyadoo laami la maro way ficnayd, laakiin haddii haddana jadda hala maraba aan la dhihinoo waddadii un hala maro la yidhi lafteeda waa guul kale. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego hal qodob oo weli inayan dhayeelsan ay u baahan yihiin dhammaantood, anigoo yacni waayo aragnimo ku hadlayo, waxay tahay sidii xikmaddii dhehaysay, shaydaanku wuxuu dhex fadhiya ama ku nastaa tafaasiisha, wax badan oo tafaasiila oo dhib badanaa dhiman oo farsamo u badan oo hadda waa siyaasadaysan yihiin aan la dhihi karin, laakiin haddana inaan la dhayalsan tafaasiishaasi waxay u baahan tahay in la qeexo oo la caddeeyo oo mugdiga laga saaro oo maxaan ku raha la wada ogyahay sida muxuu in kasta oo dee kaabayaashii waxaan lagu gudbi lahay oo dhan ay maanta la garanayo, la yaqaano, ay hore u jireen guddiyada la magacaa oo meesha lagu magacaabay heshiiska haddii ay tahay, laakiin haddana duruufihii 2016 iyo duruufaha 2020 waa kala duwan yihiin. Meelo qaarkood in dib un looga sii adjust garay ama looga hagaajiyo way u baahan tahay. Marka waxaasina inaanay waktiga dilin oo aanay dib u dhigin oo ay dedejiyaan. Saaxiibkay Qoorqoor wuxuu yidhi waa waqtigeeda wax walba ku dhammaanayaan, siima jiitami doonaan. Marro horena jiitamaadaa jirtay. Jiitamaadda wax maanta aad ku raaxaysanaysaan iyo waddada maanta falaneed maraysaan ayay dhashay jiitamaadkii hore. Marka jiitamaadkii akhyaartii kasoo qayb gashay aa ogeyd meeshii laga soo bilaabo muxuu aha madaxweyne Axmed, madaxweyne Axmedaa maanta ka jooga dadkii maxaan ku ihahday waddadaas jiitamaadka ahayday wax ka soo falay. Marka aad iyo aad ayaan mar kale hambalyo idin leeyahay, waa idin hambalyaynayaa, waad soo dadaasheen, inta dhimanna kalsooni badan ayaad abuurateen oo ah inta badanna oo aan hadda tafaasiisha aan sheegay ay ka mid tahay inaad muxuu ahay waxayn doontaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta wujuuh badan oo kale iga hor muuqato oo waxaasi 2016-kii iyo rafaadkii isjijiidkii lasoo maray dad badan oo maxaan ku idhahday farsamo yaqaano ka ahaa oo caqli badan iyo xigmado badan kusoo beeriyey ayaa meesha maanta dadka fadhiya iyaga wada dhex muuqmuuqda. Marka waa nasiib badan tihiin, wax cusub baarbaarimaysaan, waana run. Ani waxaan ba aaminsanahay waktiyadii hadda oo la cayimay oo hore ka soo horba xataa inay ku dhici karto oo ay soo degdegi karto oo ay soo waktigu aada usoo gaaban karo yaan aaminsanahay, haddii muxuu ahay caqlina la isticmaalo, dadka muxuu ahay khibradda leh weli nooloo jooga oo dhinaca farsamada maaha siyaasaddii waad soo dhamaysan, dhinaca farsamada khubarada u ana haddii loo adeegsado weliba waxaan isleeyahay meelihii shalay waxay ka waxaysmeen ay garanayaane maanta ayagaas lafsadooda way kasii hagaajin karaan waana kasii waxay karaan. Bes waxay idinka baahan tahay xorriyad ay ku fuliyaan hawsha un in la siiyo. Intii ka dambaysa waxaan aaminsanahay dad karti, gabdho iyo wiilal karti iyo capacity ba leh oo fulin karaa jooga. Mar kale waa hambalyaynayaa, aad iyo aad ayaan u ammaanayaa abaabulka beelweynta iyo dadka gogashaan gaarkaa soo qabanqaabiyey iyo kuwii hore oo dhan, shirkii ugu horreeyey oo broska lagu soo bilaabay ilaa maantana maalin walba waxbaa soo dhismayey, meelihii lagu soo bilaabo dhan iyona waa aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Dhuusamareeb iyo maxaanku irahday madaxweyne Qoorqoor dadka waa u yaryahaa la yiriye, waxaan leeyahay ayagana waxay ka qaateen maro cad, good caday ka qaateenoo muxuu ahaay meelay soo gaarsiiyeen.
Dadka gobolka Banaadir degan ayaguna muxuu ahay gebagabadii, wax walbana gabagabada ugu khayr badana la yidhaha, way soo gebagabeeyeen. Aad iyo aad ayaa markan u mahadsantihiin, hambalyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Rajaad abuurteen, rajadaas way fiican tahay, ha laga dhabeeyo, ha la dhammaystiro haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.